Waa tahay saaxiibayaal, wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada xubintii ciyaara ee TV-ga Goobjoog. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii uu Eebbe raali uu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona naadiga waqooyiga London ka dhisan ee Arsenal ayaa markaan dalab rasmi ah ka gudbisay mid ka mid ah daafacyada u ciyaara naadiga RB Leipzig. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa lagu soo waramayaa inay dalab 52 malyan oo geni ay ka gudbinayso daafaca RB Leipzig ee Dayot Upamecano. Kooxda macalin Mikel Arteta ayaa si xoogan loola xiriirinaya xidiga reer Faransiis buucyadii lasoo dhaafay. 21 sano jirkan ayaa sidoo kale la sheegayaa inuu xiiso ka helayo kooxaha Chelsea, Tottenham Hotspur iyo Bayern Munich. Sida laga soo xigtay majalada Kicker ee kasoo baxda dalka Germany, RB Leipzig waxaa ka go-an inaysan u ogolaan doonin xulka 21 sano jirada ka yar ee reer Faransa inay ku iibisay in ka yar 52.3 milyan oo geni, iyadoo Upamecano qandaraaskiisa kooxda Julian Nagelsmann uu dhacayo xagaaga soo socda. Warbixinta ayaa sidoo kale sheegaysa in daafaca uu kaliya diiradda saarayo ololihiisa kooxda Germany, islamarkaana uusan go'aan ka gaari doonin mustaqbalkiisa ilaa xagaaga. Upamecano ayaa saftay naadiga RB Leipzig 20 kulan oo horyaalka xil ciyaareedkan, iyadoo kooxdiisa ay haatan kaalinta labaad ugu jirto horyaalka Bundesliga, iyadoo saddex dhibcood ka dambeysa kooxda hogaanka heese ee Bayern Munich. Naadiga Arsenal ayaa aada u dooneysa daafac adag oo xal u noqon karo waaxda daafaca ee kooxda reer London, waxayna u arkaan in xalkaasi uu heli karo xiddigan lagu magacaabo Dayot Upamecano. Dhanka kale, naadiga Sky Blue ayaa xaqiijisay inay la soo seexatay mid ka mid ah xidigaha u ciyaara xulka qaranka Brazil. Kooxda Manchester City ayaa xaqiijisay inay heshiis la gaareen xidiga da'yar ee lagu magacaabo Yan Couto oo kasoo dhaqaaqay kooxda reer Brazil ee Coritiba. 17 sano jirkan ayaa qalinka ku duugi doono heshiis 5 sano oo uu ku joogayo garoonka Etihad Stadium, isagoo soo jiitay indhaha kooxda macalin Pep Guardiola kadib qaab ciyaareed cajiib ah uu ka sameeyay koobkii adduunka ee 17 sano jirada. Daafacan ayaa 13 kulan u saftay xulka qaranka Brazil ee da-dooda ka yar tahay 17 jirada, wuxuuna u abuuray fursad ka badan daafac kale kasoo muuqday koobka adduunka bishii November, taasoo keentay inay qabtaan indhaha maamulka sare ee naadiga Manchester City. Shabakada Manchester Evening News ayaa soo warisay bishii Janaayo in Citizens ay ka shaqeynayeen saxiixa daayarka maalintii ugu dambeysay ee suuqa Janaayo, balse ma aysan ku degdegin dhamaystirka heshiiskiisa, iyadoo Yan Couto ay u badan tahay inuusan saameyn degdeg ah ku yeelan doonin kooxda koowaad ee macalin Pep Guardiola. Si kastaba ahaatee, xiddigani ayaa weli kooxdiisa Coritiba kasoo muuqan xil ciyaareedkan 2020-ka, laakiin xulka Brazil ee da-dooda ka hooseyso 17 sano jirka ayuu kasoo muuqday, wuxuuna u sabtay 13 kulan, isagoo kaliya u dhaliyay hal gool oo qura. Dhanka kale, naadiga reer Talyaaniga Lazio ayaa dooneysa markaan inay sii haysato xidigeeda Luis Alberto. Lazio ayaa lagu soo waramayaa inay isku dayeyso inay heshiis cusub ka saxiixato oo gaaraya ilaa iyo bisha Juun sanada 2025 si ay u sii haystaan kubad sameeyaha reer Spain. Lazio ayaa haatan hogaanka u haysa horyaalka Serie A-da, halka Luis Alberto uu ka mid yahay xidigaha ugu wanaagsan kala ciyaareedkan, taasoo keentay inay wada doonaan dhammaan kooxaha qaaradda Yurub. Laakiin saxafiga u shaqeeya warsidaha La Gazzetta dello Sport ee Nicola Schira ayaa soo wariyay in hogaamiyaha horyaalka ay hadda ka shaqeynayaan cusbooneysiin, iyagoo usoo bandhigaya ciyaaryahanka reer Spain heshiis cusub oo gaaraya ilaa iyo 2025-ta. Qandaraaskiisa haatan wuxuu dhacayaa Juun 2022-da, wuxuuna Nicola Schira uu qoray in heshiis cusub ay suurtagal tahay in lagu abaalmariyo xiddigan, asoona mushaar ahaan u qaadan doono 3 milyan oo euro sanadkii iyo gunooyinkiisa. 27 jirkan ayaa Liverpool kaga yimid 4 milyan oo euro bishii Agosto sanadkii 2016-kii, wuxuuna tan iyo markaas u ciyaara Lazio 124 kulan, wuxuuna dhaliyay 24 gool, asigoo caawiyo ka noqday 40 gool saddexdii sano iyo barka uu la joogay naadiga reer Talyaani ee Lazio.
Ugu dambeyn, xidigii hore ee naadiga Liverpool Danny Murphy ayaa sheegay in imaatinka Bruno Fernandes ay sabab u noqon karto inuu isaga hayaamo garoonka Old Trafford Paul Pogba. Laacibkii hore ee khadka dhexe ee kooxda Liverpool Danny Murphy ayaa sheegay in imaatinka Bruno Fernandes ee Old Trafford inuu albaabka u furay Paul Pogba inuu ka dhaqaaqi doono Manchester United. Bruno Fernandes ayaa wacdaro ka dhigay United tan iyo markii uu kaga soo tagay ama uu kaga soo biiray Sporting Lisbon, isagoo diiwaanka gashtay laba gool islamarkaana caawiyo ka noqday laba kale afartiisii kulan ee ugu horeysay u saftay ilaa iyo haatan naadiga Manchester United. 25 jirkan u dhashay Portugal ayaa dhaliyay goolka barbara ee kooxda macal Ole Gunnar Solskjaer markii ay barbaro 1-1 la galeen kooxda Everton ciyaar ka dhacday Goodison Park Axadii. Danny Murphy ayaa rumaysan in la joogo waqtigii uu Pogba ka tegi lahaa garoonka Old Trafford. Isagoo la hadlay Talk Sport, Danny Murphy ayaa yiri: "Xaqiiqdii si dhaqsi leh ayuu ula qabsaday, wuxuuna United siiyey fursad fiican oo ay ugu tartamaan afarta sare ee horyaalka Premier League. Waxaan qabaa inay sidoo kale la micno tahay in Manchester United markaanay ka maaranto Paul Pogba. Kama walwalayaan hadda inay lumiyaan Pogba, maxaa yeelay Bruno Fernandes wuu dhalin doonaa oo wuxuu caawin doonaa goolal aad u fara badan," ayuu yiri. "Waxaana uu ka waxtar badan yahay laacibka reer Faranse ee Paul Pogba," ayuu hadalkiisii sii raaciyay Danny Murphy oo ah xidiga hore ee naadiga Liverpool. Paul Pogba oo 24 sano jir ah ayaa 143 kulan u saftay United tan iyo markii uu kaga soo biiray kooxda Juventus, isagoo u dhaliyay kaliya 31 gool. Intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa saaxiibyaal xubintii ciyaaraha oo aad ka daawanayseen TV-ga Goobjoog. Waxaan idinla socodsiinaysaa waa Sagal Daahir Qaasim.